Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Ma ku dheeraanahay muuqaalkan. Waxaan rabaa xaalad deg deg ah oo hadda dhacday inaan idinkaga dabageeyo, welibana xog walba oo rasmi ah oo ku saabsan gabadhan inta idinkaga muuqata oo saacado kahor laga afduubtay magaalada Nairobi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray si xushmad leh, muuqaalkan waxaan rabnaa inuu dad badan gaaro si gabadhaas qofkii afduubtay iyo dhibaatadeeda looga gaaro. Adiga waxaan kaa codsanaynaa hal like oo asaartay ayuu meel dheer ku gaari karaa muuqaalka. Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow. Gabadhan xaaladeedu ayaa caawa social media ka daaran, welibana waa gabar inta badan ka shaqaysanaysay ganacsiyada yaryar ee magaalada Nairobi, gaar ahaan hudayda dadka waxay u yaqaanaan ama dhararka lasoo isticmaalay, siday ila tahay daanan qaldaneyn. Runtii caawa ayaa laga afduubtay gelinkii hore maqribadii xarunteeda ganacsiyadoo joogta. Hooyadeed oo hadlaysa iyo weliba xog walba oo ku saabsan ayaa muuqaalkan kugula wadaagayaa. Hooyadeed oo hadlaysa ayaa horta marka hore kuu daynayaa si ay noogu sharaxdo wax walba oo ku saabsan gabadhan afduubkeeda iyo wax walbo. Aada u mahadsan tahay. Haddii aad YouTube-keega naga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayna inaa YouTube subscribe noo saarto. Muuqaalka hore haddaadan like usoo saarin, like inoo saar. Bal hal mar hooyadeed gabadhan afduubkeeda ka sheekeynaysa hal mar aa isla dhegaysano, waa isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaanay asxaabta Zeze meel walbaa joogtiin iyo asxaabteydaba. Maanta waxaa la joogaa maamadii oo hooyadii Zeze aa la joogaa. Sidaa idin sheegi rababa, dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaan maxaa lagu xiray?
Hooy, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha uu dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkii ka diiday. Sida ii sheegtay. Xariirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qoqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiitaan arkay.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Aa, meesha shaqada joogto. 5 buu ku jiiday. Ilaa 8 way qaylinaysa. Telefoonkii ka dhumay, wixii dhanaa ka halaabay.
Diricii wuu ku jeexay.
Dirci wuu ku jeexay gabadhii, xarbiyuuba la galay, kii darawalkiina wuu la cararay. In bedelku istaajin lahay ninka saan yeela waa nin kala.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Haa, laba ninay ahaayeen.
Yaa videoga ani TikTokna waan ku arkay.
Haa.
Iyagoo ninka labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga laga jibinaa TikTok waan ku arkay.
Bas. Gaarigii marka way la carareen ilaa 8-ka markuu dhaafiye oo dadkii ka daba dideen marka. Markay meesha taagneedna wiilashaa la taagnaa. Wiilashiina way ka dabagaleen. Meeshii looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii, jaam uu galay, ma oga horta ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax, kii dalabarkii la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay. Meeshii markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuug haddii la wax waxaan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run.
Meeshana gaarigaa booliista ka soo jiiday, ayadana Ilaahay soo badbaadiyey. Kii kalena sidii meesha lagu tumi, meel lagu tumi hataa ma oga iyada. Markii dambena wuxuu dhahay gabadhii way tuntay oo shirqool ba igu samaysay, uu dhahay dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeenay xiran tahay?
Banaankan taagnina laga soo qabtay.
Sax, gabadhaada meeqa hadda Sax, marka maxaad leedahay Soomaalidana daawanayso?
Gabadha 3 habeenay xiran tahay. Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaan rabnaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga marka afgambi gabadhii iga sameeyey. Annaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadheed waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 malyan oo lacag ah ama logbook aa la rabaa la yidhi. Anna ma awoodi oo masaakiin banaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana xaaladeeda
Sidaa ogtihiinba asxaabay, Zeze weligeedba hooyadeeda u shaqayn jirtay, barbarahay u fadhin jirtay.
Saacidaynaysa.
Yaa barbarahay u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayele waaye, ma awoodo, sokoray qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garabay idinkaga baahan tahay. Ani weligay hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisanin, laakiin maamada hooyadeena maanta gabadheeda xabsi ku jirtaa, si xaq daranna waa loo haystaa. Meeshan aan joognana wax walba waa lacag. Maamadina sida aragtiin waa maamo barbaro ilmaheeda quudka uga raadsato. Marka insha Allah lambar wax walba inta idinkugu soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa maamadan inaa maanta caawin doontaan insha Allah.
Ii caawiyaan u baahan.
Oo gabadha xabsiga liiga soo saaro u saaciideynaysa.
Runtii xaaladda aaday u adag tahay, muuqaalka ma kusii dheeraanayno, laakiin maanta gabadhan xaaladeeda horta aaday u adag tahay, xaaladeeda lagama hadli karo. Social media oo dhan ayay caawa haysataa. Welibana waxaa laga yaabaa in gabadhan lasii waayo. Sida maamadeed ay sheegayso, qof iyada jecel ayaa gabadhan afduubtay. Welibana xaaladan adag ee ku sugan tahay, qof iyada jecel oo ku adkaysay ayaa maanta afduubtay. Caawana way xiran tahay, xaalad adag ay ku jirtaa. Welibana waa la mashimeeyey oo rag adag ayaa u tashtayaa la dhahay. Kulley wixii ka jira Ilaaha og, laakiin gabadha waa afduuban tahay. Maadaama hadda xogta ay soo baxday, wixii xog oo dheeri ah iyaga ayaa soo bixi doona, muuqaaladeena dambe ayaan ku sharxi doonaa. Laakiin waxaa ogaataan gabadhan waa la afduubtay. Welibana hooyadeed oo ka hadlaysa ayaad aragteen. Kulley wixii jira ama wixii runa Ilaaha og, waa iskugu imaan doonaa muuqaalada kale. Bal aada u mahadsantihiin, aniga ma ku dheeraanay. Runtii Soomaalida waxaan ku ognahay inay iscaawiyaan. Waxaa idinka codsanaya gabadhaas maanta afduuban, weliba gaar ahaan dadka TikToka ku jira, in gabadhaas loo istaago, hal meel looga wada soo jeesto oo runtii garab weyn aan u muujino. Aadaa u mahadsantihiin. Ar Soomaaliya, Soomaaliya, qof aadan isku ogeyn ha isku jeclaanin. Laakiin gabadhan yar TikTok ay isticmaashaa, qof asluub leh, diin leh oo akhlaaq leh, oo runtii waxyaabo xumaan aanan sameyneyn, qof walba ayaa iska jeclaan kara. Iyadana kumanaan nin uma qalanto, oo kumanaan nin hadday la soo hadlaan ma wada kaafin karto, ma wada qancin karto. Marka kulley hal qof ay iyada shukaansan kartaa, hal qof ay guursan kartaa, qof ay iyada ku qanacsaneenna ma isku qasbi karto. Sida hooyadeed ay sheegaysaan waa soo aragteen. Kulley Soomaali Ilaaha u maqan, aniga wax kaloo aan dhihi kara male. Muuqaalkaygan intaan kusoo gabgabeynaya. Kulley wixii soo kordha waa arkaynaa. Bal adiga muuqaalkan sii share garay oo meel dheer gaarsii. Aadaa u mahadsan tahay, aniga ma kusii fogaanayo. Reer Nairobi, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, gabadhaas laga gaaro. Reer Nairobiyaa la hadlayaa. Axmed Rashiid ha loo diro, Axmed Rashiid ha loo diro gabadhaas, Axmed Rashiid ha loo diro, isagaa wax ka keeni karo. Soomaalida Nairobi oo joogta dhan kulli ha u istaagtaan, ha u istaagaan gabadheeda. Ilaahay ha soo celiyo, hooyadeedna Ilaahay niyadda ha u qaboojiyo. Anaga wax kaloo aan dhihi karna male. Marka abaa, Ilaahay kusoo nabad aruuriyo. Ilaahay kama dhigo inay dhibaato soo gaarto, Ilaahay waa ka dhigin inay dhibaato soo gaarto. Kuley maqribkii gelinkii dambaa la afduubtay sidaan ognahay. Hadda mar dhow waa ay soo bixi doontaa ama xogteeda waa la heli doonaa, laakiin gelinka dambe waa ay soo bixi doontaa sidaan u malaynayo. Marka bal aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii like gareeya oo sii share gareeya, Soomaali badan gaarsiiya, like la dhaca. YouTube-keena hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalkana sii share gareeya. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii xog oo kale, wareer caw waa loo waaberiistahay Soomaalida dhahdaa. Marka wareerkan caw waa u waaberiisanaynaa, gabadhan raadinteeda waa lagu jiraa. Bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya anigoo ka xun oo idin leh Ilaahay gabadhaas soo nabad aruuriyo. Adigana muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, qaybtaad ka qaado, sii share gareey. Salaamu calaykum.